Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan doonayay alaabta isku roon la idhaahdo ayaan doonaya inaan ini tuso. Maanta dibaddaan u baxnay, waa soo duurnay, waa soo shirshirnay, in badanaa lasoo lugayay. Videona waa inooga soo sameeyey, insha Allah waa iniigu soo tuuri doonaa. Marka maanta daalkii iyo dhaxantii iyo wixii oo dhan waxaad ku ilowdid. Marka hadda alaab isku roon, naftaada u roon la idhaahdo ayayna tusayaa oo jeclaystay inaan ila wadaago. Marka ila arka, insha Allah. Xaggan waa ka jacuzzi baa ku shubtay biyihii oo saamuuntiina ku shubtay. Biyi waa kulayl, waxweeye jirkaaga u fiican tahay, qabowga kaa baxaya, waad ku nasanaysaa, shibska dheh weji arrinku. Halkan insha Allah waa ina tusaya, iyadana waa saunaagii. Alaabtoo dhan wax waliba way ku diyaariyeen, tuwaaladu way ku wala diyaarsan yihiin. Maalintaasaa u nimadnayba way noo diyaariyeen. Markaasi wax waliba way ku diyaarsan yihiin. Waa qori oy sidii makhadadii oo kale uga sameeyeen. Tuwaalkaagaasaa iska duldhiganaysaa, xaggan ku nasanaysaa, waqti iskaga qaadanaysaa. Marka saasuu eeg yahay meeshu, saasoo u eeg tahay. Hadda waa kan saunaga ayaa markaad kasoo baxdid biyaha aad kasoo baxdid ayaad halkan soo galaysaa, saunaga soo galaysaa, ood ku nasanaysaa, ood isku maaragtay diirinaysaa. Marka waa kani sidan uu egyahay. Alaabtan oo dhan iyagaa kuu diyaariyey, waa laguu sii diyaariyey. Waxani waa si qori ay makhadadii oo kale ay ka sameeyeen. Kan yarna, tuwaalka yarna oo dul dhiganaysaa, halkan aad iska jiifsanaysaa, relax, naftaada u roon baa la yidhahaa alaabtani. Marka waa ka saas uu eegyahay, maasha Allah. Xaggan wuxuu kuu sheegayaa inta kharaaduu taagan yahay. Hadda imika 40 ayuu taagan yahay, wayniga arkaya, 40 ayuu taagan yahay. Marka way iska kulushahay, laakiinse way kasii kululaanaysaa sidaad adu u daysatid amba aad ugu jirtid ay ku xidhan tahay. Doonaya in yaroo macluumaad oo kale ina iniigu daro, inay dumarka uurkale ay iska ilaaliyaan oo maad aragtay ay ka fiirsadaan inay iyo dadka maaragtay wadna xanuunka leh amba maad aragtay xanuuno kale leh, waa inay iska ilaaliyaan, waayo saunaaga cid oo dhani ma gali karayso. Waa inaad u fiirsatid waxyaalaha maxay ahayd dhibaatooyinka kuu keenay si aad uga fogaatid. Horta bilowgaba macluumaad uruurso. Dumarka uurka leh oo maaragtay neefta ku dhagayso amba wadna xanuunka leh, adigu wixii ciladoo dhan haddaad isku aad haysatid ood isku og tahay, macluumaadka qaado. Markasta saunaaga marka la galayo waa inaad macluumaad horta qaadatid. Dadka xitaa wadna xanuunka leh, maad aragtay cilada haysta, waa inay waxayo dhan horta intaanad gelinba macluumaad horta eego oo raadso oo dheh: maxaa iigu waajiba, maxaa lay ogolay, maxaana lay ogolayn? Macluumaadka raadsada, waayo dadka wadnaha xanuunaya lama ogolo, ama dadka maaragta uurka, dumarka uurka leh ee ma aragtay dhibaato kale ku haysto uurka aawadii. Marka markaste macluumaad raadsada sida maaragtay dhibaato ay gadaal ay kaana iman oo maxay ahayd waxaad hadhow aad ka calaacashid amba aad jeclaysan uu kaaga iman lahaa. Marka markasta macluumaad raadsadaan oran lahaa. Intaasaan iigu darsanaya, insha Allah. Halka waxay ku xidhantahay saacadaada. Marka aad geshidba waad wareejinaysaa, aad wareejini, waa kaas. Marka intaas ayaa lagu ogolay inaad ku jirtid. Markay dhammaato waad iskaga bixi karaysaa. Haddii ka horteed ay ku noqon weydo ood isku afgaran weydidna, waad iskaga bixi karaysaa. Marka camuudani waxay saacadoo kale kuu qiyaasaysaa sidaad aad ugu eegatid ood isku iloobin ood ula socotid. Markaas waa ka saasuu eegaya, maasha Allah, waa nadiif, waa nidaamsan yahay, maasha Allah, cajiib. Halkana waa kan dhagaaxdiisii, waa kan. Markaas marka uu kululaado ay hawadu maaragtay qalal noqoto, waxaa jira halkan kale moqorofadan iyo baaldigan yar baa jira, biyaad kusoo shubanaysaa. Marka maad aragtay ay hawadu kulayl noqoto, ay qalal noqoto, waad qabanaysaa biyaha, waad qaadaysaa, waad ku shubaysaa, waa kay naqaysa. Marka hawadii ayuu qoyaan qoyaan kaaga dhigayaa oo way soo qoyanaanaysaa. Maad arkaysin, waa kaas.
Qoyaan qoyaan ayay hawadii noqonaysaa, hawadii qalalka ahayd qoyaan ayay noqonaysaa. Marka way fiican tahay oo maxay ahayd, hawo qalala maaha. Haaka biyaha markaad ugu shubtid iniga arkaya. Marka maasha Allah way ku qoyeysaa sida wax maaragtay qoyaan qoyaan iyo maaragtay qalalkii, hawadii qalalkii baad ka hadhaysa oo kaa baxaysa. Marka maasha Allah weeji, naftaada u roonba alaabtan la idhaahdaa. Marka waa kaas, xaggaasaad iska fadhiisanaysaa, cid ku daroonjeynaysa, cid kaa daroonjeynaysa ma jirto. Biyaan xidha intaa igu filan haddii waa kaasay. Markaas saasa u nidaamiyeen oo markaad ka baxdid barkada, markaad ka baxdid xagganaad galaysaa oo aad isku ku nasanaysaa amba aad ku kululaanaysaa. Dabcan maxay meesha waa iska kulushahay oo wax maad aragtay hawo ma jirto, waa lagu way ka shaqeey, way isooleeyeen. Marka xaggana waad ku meedhanaysaa, marka aad soo dhamaysatid waad ku meedhanaysaa. Waa kaasi alaabtaada sidaasaa lagugu wala sharaxay waxoo dhan. Xaggan waxaa ku yaala tubaalkii aad ka xiranaysay ayaa ku taala, badiyaaska waxay idhaahdaan, waa si maaragtay jaakeetkii oo kale oo tuwaal laga sameeyey. Marka sida nacam adoo meeshan kulul aad ku dhex jirtay, dibadda sidaad ugu bixin adoo qabow oo ay dhaxanta kugu dhifan. Marka wax waliba way kuu diyaariyeen. Halkana waa macluumaadka laga shidaayo, wax adag maaha, wax waliba waa iska simple. Halkana waa meesha laga shidaya, waad tuujinaysaa. Xagga waa tireegi, xaggana waad wareejinaysaa oo maaragtay kulaylkii baad geynaysaa. Marka wax dhiba ma jiro oo maad aragtay adag oonad fahmayn ma jiro. Wax waliba waa easy, waa simple waxay ka dhigaan. Marka waa kaas alaabtan waxaa la yidhahdaa iskuroon ayaa la yidhaahdaa. Naftaada ka fikir, naftaada maad aragtay waqti sii oo maad aragtay waxaad ku nasatid oo jirkaaga u fiican oo relaxa. Mar haddaad tahay hooyooyin, maad aragtay, markasta ubadkan daba ordayno, markasta maaragtay hawshu ay badan tahay, markasta maad aragtay xaggan u orod, xaggan u orod. Marka waqtiyaaladan oo kale marka ciyaalka kaa seexdaan, naftaada waqti la qaado, naftaada maaragtay waxyaala relaxa u samee, adi naftaada waqti la qaado, jawi degan insha Allah. Waxaas intaasaan doonay inaan nigu dhiirigeliyo hooyooyinka oo idhaahdo naftiina ka fikira, maasha Allah, maasha Allah, naftiina u raaxeeya, naftiina maaragtay wax u fiican oo maaragtay relax aad ku noqonaysiin raagsada insha Allah. Marka waa kaas, xaggaana biyihii ay igu dhex jiraa saamunta ku shubtay, halkana waa ka saunaagii. Markaas insha Allah waqti qaado, xaggaasaad iska fadhiyaysaa, buugaaga iska soo qaado, iska jiifso. Marka wax ku daroonjeynaya iyo wax ku buuqinaya ma jiro, meesha waa la wala seexday, waa relax. Ani iyo kameradayda iyo hawshaydaas weeji. Markaas insha Allah hooyooyinkan waxaan ku dhiirigelinaa inay waqti naftooda siiyaan, waqti la qaataan, naftooda ka fikiraan, maad aragtay, naftooda u raaxeeyaan insha Allah. Intaana waa iga dhiirigelin weeji. Marka waxaynu oran lahaa sidaa iyo videoga kale xiga, anaa hawsheeda qabsanayaa. Maca salaama, bye bye, ciao.